Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii saddexaad, mustawihii labaad ee barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, kitaabkii Xuquuqun dacat ilayha alfitra wa qararatha ashariica. Waxaan soo marnay xaqa Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Alxaqu athaalith xuquuqu lwaalideyn. Xaqa saddexaad wuxuu yahay labada waalid xuquuqdooda. Laa yunkiru axadun, qofna inkiri maayo, fadla alwaalidayni calaa awlaadihima, fadliga labada waalid ay ku leeyihiin awlaaddooda, abaalka ay ku leeyihiin qofna ma inkiri karo. Falwaalidaani sababu wujuudi alwalad, maxaa yeele labada waalid iyaga ayaa ah sababka jiritaanka caruurka. Caruurka inuu jiro oo uu nool yahay ayagaaba sabab u ah. Walahumaa calayhi xaqun kabiirun, waxay isaga ku leeyihiin xaq weyn, xaq weyn ayay ku leeyihiin. Faqad rabbayaahu sagiiran, way soo barbaariyeen isagoo yar. Wa tacibaa min ajli raaxatihi, waxay u daaleen isaga raaxadiisa, iyagu waxay u rafaadeen isagu si uu u raaxaysto. Wa sahiraa min ajli manaamihi, waxay u soo jeedeen si isagu u hurdo. Way badantaha waalidku sida ilmihiisa ay ugu dadaalaan, waad la yaabaysaa. Waxay u rafaadayaan oo u dhibaatoonayaan caruurkaasi inuu raaxaysto oo uu nasto oo nolol wanaagsan uu ku noolaado. Waxaa hooyaday u soo jeedaysaa oo ay u rafaadsan tahay, iyadoo awoodda inay iska seexato oo ay raaxaysato, caruurkan bal inuu seexdo, maalinka uu qandhaya, habeenka uu xanuunsan yahay, way soo jeedaysaa. Taxmiluka ummuka fii badnihaa, hooyada ayaa kuu qaadaysa caloosheeda. Wa taciishu, waad noolaanaysaa, calaa xisaabi ghidaa'ihaa wa sixatiha, cunadeeda iyo caafimaadkeeda xisaabtoodii baad ku noolaanaysaa, oo iyadu wixii jirkeeda uu quudan lahaa adigaa qayb ka qaadanaya, caafimaadkii jirkeedana adigaa qayb ka qaadanaya. Limuddati 9 ashhurin ghaaliban, muddo 9 bilood ah sida badan ayaad ku jiraysaa caloosha, oo hooyada aada la qaybsanaysaa caafimaadkeedii iyo cunadeediiba. Kamaa ashaara Allahu ilaa dalika fii qowlihi, sida Allah arrinkaas uu ku tilmaamay hadalkiisa uu yidhi: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadiis baa xambaartay, markaas bay daciiftay, daciifnimo daciifnimo loo geeyey oo xaalado fara badan ay soo martay. Al aayata, aayadda dhammaystir weyna imaan doontaa iyadoo dhammaystiran. Huma bacda daalika, intaa kadibna waxaa ahaanaysaa xadaanatun, xanaanayn in la hayo caruurkii yaraa, wa radaacun, iyo nuujin, limuddati sanatayni, muddo 2 sano ah. Muddo 2 sano ah ayaa la nuujinaya caruurkii oo la haynaya. Hayntu intaas ku dhammaamaysa, laakiin nuugmadii 2da sano ku dhammaanaysa. Maca tacabi, daalid la jirkeed, iyadoo daal uu jiro oo lagu daalayo, lagu rafaadayo hayntiisa iyo nuujintiisa ayaa la haynaya. Walcanaa'i, iyo daal, wasucuubati, iyo adkaasho, arrin adag iyadoo ah ayay hooyadu u adkaysanaysaa oo waalidku u adkaysanaya. Wal abu, aabbuhuna, kadaalika, sidaasoo kale, yascaa licayshika, wuxuu u dadaalayaa noloshaada, wa quwatika, waquutika, iyo quudkaaga. Wuxuu u dadaalayaa inaad noolaato oo waxaad cunto aada hesho. Min xiini sigari, laga soo bilaabo yaraanta waqtigeeda, xataa tabluqa, ilaa aad ka gaarto, an taquuma binafsika, nafsadaada inaad ku filaato. Markaad dhalatay laga soo bilaabo ilaa markii aad isku filaato, aabbaha wuu daalaya intaa maalin walba wuu shaqaynaya. Wayascaa, wuxuu ku dadaalayaa, bitarbiyatika, tarbiyeyntaada, barbaarintaada, wa tawjiihika, iyo jihayntaada, waddada saxda inuu kugu jiheeyo, kugu hago. Wa anta laa tamliku linafsika, adigoo naftaada aan u heli karin, daran walaa nafcan, dhib iyo dheef midna, dhib iyo dheefna adoo midna heli karin, ayuu waalidku ku dadaalayaa inuu ku barbaariyo oo waddada saxda uu ku baro ilaa isku filaasho aad ka gaarto. Walidaalika amara Allahu alwalada biwaalidayhi ixsaanan wa shukran. Sidaas daraaddeed ayuu Allah Waladka wuxuu amray waalidkiisa inuu ixsaan u sameeyo oo uu u shukriyo. Waalidkaaga inaad wanaag u samayso oo aada uga mahad celiso intii wanaag ay kuu soo galeen. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi, qofka waxaan kala dardaaranay labadiisa waalid. Waalidkaagii baa lagala dardaarmaya, sida Ilaahayba waalidka awlaadda uu kala dardaarmay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Xamalathu ummuhu, hooyadiis baa qaadoo caloosha ku qaaday, wahnan calaa wahnin, daciifnimo daciifnimo loo geeyey, iyadoo daciiftoo taag daraatay oo caloosha ay intaa ku siday. Marka hore waa walac, way ku rafaaday, kabacdii uurkii wuu soo weynaado, wuu cusleeyey, kabacdii fooshii ayaa timid iyo dhalmadii oy ku dhibaatootay. Intaasoo dhan waa daciifnimo iyo daciifnimo laysu geynay. Wa fisaaluhu, naasgoyntiisuna, fii caamayni, 2 sano ay ku ahaatay, ilaa muddo 2 sano ahna way nuujinaysa. Marka intaas oo abaala ayay hooyadu kuu gashay, waalidka aabbuhuna isaguna abaal buu kugu leeyahay. Marka Allah wuxuu leeyahay: an ishkur lii, aniga horta ii shukri, aniga ku abuuray oo waa labada waalidba kuu abuuray. An ishkur lii, aniga ii shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri oo u mahad celi. Ilaya almasiiru, aniga ayuu ahaaday xaggayga noqodku, noqodku aniga xaggayga ayuu ahaaday. Macnuhu waan kugula xisaabtamaya wey maalinka qiyaamaha. Labada waalid inaad u mahad celisay oo wanaagaad u samaysay, aniga inaad ii shukrisay, waan ku xisaabi doonaa maalinka qiyaamaha. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, inaadnaan caabudin isaga maahani, wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna wanaag inaad u samaysaan. Imaa yabluganna cindaka, agtaada haddii uu gaaro, alkibara, weynan haddii uu gaaro, axaduhumaa, labada waalid mid ka mid a, aw kilaahumaa, ama labadiiba ay gaaraan, labadiiba haddii agtaada ay ku duqoobaan ama mid ka mida uu ku duqoobo, falaa taqul lahumaa, ha ku dhihin, uffin, uf ha ku dhihin. Uf waxaa la yidhaha waa kelimad Carabtu ay u isticmaasho xoogaa wax yaroo ay dhibsanayso, hadal xoogaa uu dhibsanayo haddaad u sheegto uf ayuu leeyahay. Soomaalidu laakiin uf waa cay meesha ugu dambaysa oo waad soo uraysaa wey macnaheedu. Macnaha Soomaalidu ay u fahmayaan aayaddu loolama jeedo, waxaa loola jeedaa dhibsiga midka ugu yar, oo mathalan waxaa qaba markuu ku yidhahdo ah inaad tirahdo oo kale, ah inaad tirahdo ama inaad tirahdo ash, xoogaa inaad ka ash ashto weeyaan. Waxa ugu yar, kelimadda ugu yar ee laga dareemi karo inaad dhibsanayso waalidka. Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin iyo wixii la mid ah. Walaa tanharhumaa, ha canaanan, ha hororin, hadal kulul ha ku dhihin. Waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa labadooda, qowlan kariiman, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan oo jilicsan ku dheh. Waqfid lahumaa, labadooda u raarici, janaaxa dulli, garabkii jilicsanaanta, min araxmati, ee naxariisa. U jilicsanaa mar walba oo u naxariiso. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi irxamhumaa, Rabbiyow labadooda u naxariiso adduun iyo aakhiraba, kamaa rabbayaanii, siday iisoo barbaariyeen, sagiira, mid yar anigoo ah, siday iigu soo naxariisteen oo ay igu soo dulqaateen, Ilaahu ugu naxariiso. Halkaa waxaad ka fahmaysaa labada waalid xuquuqda ay leeyihiin shareecada Islaamka. Qofkuna sharciga Islaamka marka uu baranayo ee loo sheegayo waa inuu barbar dhigo nolosha adduunka ka jirta, markaas ayuu waaqica fahmaya. Adduunka gaaladu waxay leeyihiin xuquuqul insaan baan ka hadlaynaa, qofka bani aadamka xuquuqdiisa. Intaasoo hay-adood baa jirta oo la yidhahdo hay-adaha xuquuqda bani aadamka ama hay-adaha xuquuqda insaanka. Waxaan ognahay gaaladii iyaga ayay xuquuqdii ka dayacan tahay, oo xaqii Ilaahay way dayaceen, waa midka ugu weyn. Xaqii Rasuulka sala Allahu alay wasalam way dayaceen, waa midka ku xiga. Xaqii waalidka way dayaceen, waa midkii ku xigay. Xaqii waalidka way dayaceen. Annaga waalidka inaan ixtiraamno, inaan ixsaan iyo wanaag u samayno, inaan u mahad celinno, inaan dhowrno oo madaxa aan ku qaadno waa arrin waajiba oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Ma aha arrin qof walba garaadkiisa xataa loo daayay, waa arrin waajiba oo Allah subxaana wa tacaala uuna amray, uu nagu addoonsaday, oo Ilaahay aan ku caabudayno, Ilaahay aan ugu dhowaanayno weeyaan. Xataa qofka haddii isagu iska dabeecad xun yahay, uu qalbi adag yahay, uu qallabsan yahayo, garashadiisu aysan keenin waalidkiisu inuu wanaag u sameeyo, sharciga ayaa ku waajibinaya, qaanuun weeyaan. Hadduu waajibkii uu waalidku ku lahaa iyo xaqii uu ku lahaa uu gudan waayo, Waa la ciqaabaya adduun iyo aakhiraba. Waalidkii marka islaamku sidaas buu xaqiisa ula tacaamul. Amaa gaalada xuquuq kuma laha, wax xuquuqa waalid kuma laha. Caruurku markuu qaangaaro, wiilku markuu qaangaaro, gabadhu markay qaangaarto ayaa ugu dambaysa waalidkeed. 18 sano gabadhu markay gaarto suuqay gelaysaa, wiilku 18 sano markuu gaaro suuquu gelaya. Waalidkii inuu biilo maxkamad ku waajibinaysa ma laha. Waalidkii inuu ka warqabo, uu hayo, uu maaragtay xanaaneeyo, cid ku waajibinaysa ma laha. Marka waalidkii isagoo duqoobay oo da-ah, intii tabartiisa markuu iscelceliyo, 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 sariirtuu ku aruuray. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa sariirtu inuu ku dhinto, halkaa isaga baktiyo, oo bagaalu ahaa, cid ka warqabtaana aysan jirin. Intaasoo bilood kadib meeshii qurunkiisa in lala yaabo, oo sida marar badan dhacda oo Jabaanka iyo meelo badan hadda qisooyinkeeda laga yaaba baraha bulshada inaad ku aragteen, isagoo meeshaa ku uray un in la arko, waa hore dhintay. Sababtoo cid soo xariirinaysa ma leh, walaal soo xariirinaya ma leh, qaraabo xariirinaysa ma leh, walad iyo awlaad maaragtay baariyaala oo ka warqaba ma lahan, ma jirto. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay tiraahdo markii uu gaaro odagu inuu shaqaysan waayo ama islaamtu inay shaqaysan weyso, daarul musiniin meel la yidhahdaa jirta, daarul cajaza, dadka caajiska noqda, cajuusooyinka noqda, waxba aan qabsan karin, meelo xooga lagu xanaanayo, dowladdu ay wax yar ku bixiso. Meelahaasna dad shaqaalaha ayaa jooga, shaqaaluhuna sidii ilmihii ulama tacaamulayaan dabcan. Iyaga laftirkood dad Ilaahay ka cabsanaya ma ahano, u naxariista dadkan isleh ee waa un dad mushaar la siiyo oo keliya, oo naxariis kuma haystaan, qalbi jileec kuma haystaan. Bal u fiirso marka qalbi jabka haysta waalidka meesha ku jira. Waxaa laga yaaba intaasoo caruura, 5, 7, 8 inuu dhalay, ama xataa 2 iyo 1 hadduu dhalay. Caruurtaas markii xoogga uu lahaa, xooggiisii wuxuu ku bixiyey caruurta, waa u shaqeeyey, waa koriyey ilaa 18 sano caruurkii uu ka gaaray ayuu u dadaalay oo dhididka uu daadinay. 8 sano markuu gaaray ama 20 jir uu noqdana wuu ka dhaqaajiyey. Haddadaan oo u baahnaa inuu u abaal gudo caruurkii oo u mahad celiyo oo wanaag uu u sameeyo ma hayo, meel cidla ayuu soo istaagay. Wuxuu ka shallaynaya marka, maxaad u dhashay, maxaa awalba aad u dhalaysay, sababto waxba kama aadan dheefin. Halkaa marka waxaad fahmaysaa xuquuqul insaan marka lagu leeyahay, gaaladu macno kale ayay doonayaan. Xuquuqul mar'a markay kuleeyihiinna macno kale ayay doonayaan, macnihii saxda ah ma doonayaan. Xuquuqul insaan hadday doonayaan naftoodii kasoo bilaabi lahaayeen, qof walba iyaga ka mid ayay qiimeyn lahaayeen. Innaga sharciga islaamku wuxuuna amrayaa waalidka iska dhaafay, qofka kaa weyn ee caadiga ah ee adiga shaqo aadan isku lahay inaad ixtiraamto, sida noo imaan doonto xuquuqday ka mid tahay. Qofka kaa weyn inaad qadariso oo aad xurmayso oo aad maaragtay taladiisa qaadato ayuu xaq kugu leeyahay. Midka kaa yar inaad u naxariisato, walow adiga yaadan dhalin, walow qaraabo yuusan kula ahaan, ayuu sharcigu ku amraya. Marka muraad kale ayay leeyihiin, dad kale ayay doonayaan inay addoonsadaan, dadka ayay doonayaan iyagoo kale inay noqdaan, iyagoo kale inay noqdaan. Gabdhihii waxay doonayaan inay guryaha ka soo bixiyaan oo dharka ay ka dhigaan oo iyagoo ay ku shaqaystaan oo iyagoo ay ku raaxaystaan oo say doonaan ay ka yeelaan. Ujeedkoodu saas weeyaan, ee ma ahan wanaag inay nala doonayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu u weyneeyey labada waalid xuquuqdooda. Cibaadadii isaga la caabudayey, towxiidkii markii uu amray, wuxuu ku xijiyey wabilwaalideyni ixsaana, labada waalid wanaag u sameeyey. Ina xaqa alwaalidayni calayka, xaqa labada waalid ay kugu leeyihiin, an tabarahumaa, waa inaad baari u noqoto, inaad baari u noqoto weyaan. Sideed baari ugu noqonaysaa? Wadalika bilixsaani ilayhimaa, waa inaad wanaag u samayso, qowlan hadal ahaan, wa ficlan iyo ficil ahaan, bilmaali maal ahaan inaad wanaag ugu samayso, walbadani iyo jir ahaan. Haddii maal aad hayso, maal ay u baahan yihin, waa inaad maalkii wanaag ugu samayso. Waxay u baahan yihiin waa inaad u soo gado, waa inaad u samayso guri ay ku hoydaan, dhar ay xirtaan, cunto ay cunaan, waxay maarata ku noolaadaan waa inaad siiso. Noloshooda waa inaad kafaalo qaado sida iyaguba noloshaada ay usoo kafaalo qaadi jireen. Awooddaada iyo xooggaaga iyo xeeladaada iyo muruqaaga waa inaad ugu adeegto. Waxaas ii soo qabo, halkaa wax iga soo qabo, meeshaa igey, kulli waa inaad u shaqayso. Tamtathilu amrahumaa, amarkooda ayaad fartoomaysaa, fii gayri macsiyati illaahi, ilaahay wixii lagu caasinaya wixii aan ahayn, wa fii gayri maa fiihi dararun calayka, wixii adiga dhib uu kugu jira wixii aan ahayn, wixii adiga dhibaato kugu ah. Labada waalid waa inaad samayso hadday ku dhahaan, taas laazim maa inaad ku adeecdo. Wixii Allah lagu caasinayana inaad ku adeecda mama banaana. Labadaa wixii ka soo hara waad fartoomaysaa. Waalidku hadduu ku yidhaha salaadda waa inaad iska dayso, kuma adeecaysa dabcan, Kuma adeeci karto. Soonkii waajibka waa inaad iska dayso, kuma adeecaysid. Waa inaad isdisho hadduu ku yidhaahdo waalidku oo dhibaato aad isgeyso, ama gacanta waa inaad iska goyso, ma ku adeecaysid. Taas dhibaatay kugu taha adiga. Laakiin intaa wixii ka soo hara, labadaa qodob wixii ka soo hara oo dhan waad ku adeecaysaa. Tuliinu lahumaa, waad u jilcinaysaa, alqowla, hadalka. Wa tabsutu lahumaa, waad u fidinaysaa, alwajha, wejiga. Maa hadal xun inaad kala hortimaado ma aha, weji xun inaad kala hortimaadana maaha. Xataa haddii aad murugaysantahay, murugtaada waa inaad ka qariso. Xataa haddii xoogaa shaqada ay kuu direen ay kugu culusta oad dhibsanayso, dhibsi waa inaad ka qariso. Labada waa adoo faraxsan oo muujina inaad ku qanacsan tahay la joogidooda iyo waxuqabadkooda waa inaad la kulanto. Wa taquumu bikhidmatihimaa, waxaad u istaagaysaa u adeegidooda, u khidmayntooda, cala alwajhi allaa'iqi bihimaa, qaabka munaasibka u ah inaad ugu adeegto ayaad ku dadaalaysaa. Marka adiga khaadim u noqonaya, adiga ayaa adeega u noqonay, u adeegaya. Walaa tatadajaru, ma dhibsanaysid, minhumaa, labadooda, cinda alkibari, weyninka agtiisa, markay da-dooda weynaato, walmarad, iyo xanuunka, markay xanuunsadaan ay jiradaan, wadacfi, iyo daciifnimada. Markii waalidku uu da' noqdo, maskaxdiisa baa isbedelaysa, caafimaadkiisa baa isbedelaya, wixii uu qabsan jiray ma qabsan karo, ilaa laga yaabo ugu dambeyn inuu gaaro sida caruurkii dherebta lagu hayo oo kale, in caanihii afka loogu shubo oo saxaradii iyo kaadii, najaasadii wixii laga fogeeyo, ilaa aakhirihi. Marka waa inaadan dhibsan. Walaa tastadqilu, ma cuslaysanaysid, daalika, arrinka u adeegidda, minhumaa, labadooda ka cuslaysamaysid. Xoogaa daciifnimada iyo waayeelnimada waxyaalaha ay keenayso ma cuslaysanaysid. Fa innaka sawfa takuunu bimansilatihimaa, adigu waxaad noqon doontaa booskoodoo kale, mansiladoodoo kale ayaad gaari doontaa. Yacni aabbe ayaad noqon doontaa ama hooyo, da' baad gaari doontaa, awlaadaada ayaa adigana markaa ku dhibsan doonaa haddaad hadda dhibsato. Fa innaka sawfa takuunu bimansilatihimaa, booskoodoo kale ayaad noqon doontaa. Sawfa takuunu aban, aabbe ayaad noqon doontaa, kamaa kaana abaweyni, siday laba waalid kuugu ahaayeen ayaad waalid u noqon doontaa. Wa sawfa tabluqu alkibara cinda awlaadika, weynaan baad ku gaari doontaa iyo waayeelnimo awlaadaada agtooda. In qudira laka albaqaa'a, waa haddii laguu qadaro, Ilaahay uu kuu qadaro inaad baaqi ku noqoto adduunka, kamaa balaqaahu, sida da ay ugu gaareen, cindaka, agtaada. Wa sawfa taxtaaju, waad u baahan doontaa, ilaa biri awlaadika, awlaadaada baarinimadooda, kama xtaaja ilaa birika, sida labadaada waalid baarinimadaada ay ugu baahdeen. Fa in kunta, haddii aad tahay, qad qumta, inaad u istaagtay, bibirihimaa, u baari noqoshadooda, fa abshir biljri aljaziili, ku bishaarayso ajar weyn, waalmujaazaati bilmithli, iyo la mid in lagugu abaalmariyo, inta aad samaysay oo kale in lagugu abaalmariyo. Faman bara waalidayhi barahu awlaaduhu, qofka labadiisa waalid baari u noqda, awlaaddiisa baari u noqota. Waman caqa waalidayhi caqahu awlaaduhu, qofka labadiisa waalid ku caasiyana awlaaddiisa ku caasisa. Waaljazaau min jinsi alcamal, abaalgudku camalka noociisa weeyaan. Waa qaacido guud, qofku waxa uu sameeyo oo kala lagu sameeya. Waalidka haddaad baari u noqoto, baarinimadii baad helaysaa. Haddaad caasi ku noqoto, caasinimadii baad helaysaa. Fakamaa tadiinu, sidaad abaal u guddo, tudaanu, ayaa abaal lagugu gudaya. Sidaad abaalka u guddo ayaa lagugu gudayaa. Si wanaagsan haddaad u guddo, adna si wanaagsan. Haddaad jisaar noqoto oo waalidka aad dayacdaan, adigana sidoo kale ayaa kugu dhici doonta. Adduunka intaad joogto ayaad ku arkaysaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa fi dunya, laba baab oo dembiyada ka mid ah cuquubadooda adduunka ayaa lagu soo dedejiyaa. Albagyu waalcuquuqu, waa gardarrada iyo caasinimada. Muslimka inaad ku gardarooto, aada dulmiso, adigana mid ku dulmiya ayaa Ilaahay kugu salliday adduunka intaad joogto. Waalidka inaad caasiso, adigana awlaadaadaa ku caasinaysa adduunka intaad joogto, aakhiro intaan la gaarinba. Marka adduunka ayaad abaalmarinteeda helaysaa. Walaqad jacala Allahu martabata xaqi alwaalideyn, Ilaahay wuxuu ka dhigay darajada xaqa labada waalid martabatan kabiiratan caaliya, darajo weyn oo sarraysa, xaysu jacala xaqahumaa bacda xaqihi, maxaa yeele xaqooda wuxuu ka dhigay xaqiisa kadib, xaqa ku xiga isaga xaqiisa, xaqiisa almutadamini ee xambaarsan lixaqihi wa xaqi rasuulihi sal Allahu aleyh wasalam. Xaqa Allah markaan waxaa soo gelaya midkii isagu si khaasa uu lahaa iyo xaqii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Oo macnaha sheekhu wuxuu rabaa inuu kugu baraarujiyo Xaqa Allah in la caabudo ahaa iyo xaqii rasuulka sala allahu alay wasalam labaduba way ka horeeyaan waalidka, waa anagii soo marnay. Marka Ilaahay xaqiisii markuu sheegay oo kii rasuulkuna uu ku jiro ayuu sheegay xaqa labada waalid. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yihi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Allah caabuda oo shariik ha u yeelinina. Allah caabuda waxaa soo gelaysa nabigiisana raaca, oo raacidda rasuulka sala allahu alay wasalam waxay raacsan tahay cibaadada Allah. Walidaalika ayaa labada shahaado hal rukni ay yihiin. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah hal rukni weeyaan arkaanta islaamka. Markaas kabacdi Allah wuxuu yidhi: wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalid ixsaan u sameeyey. Wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid ixsaan iyo wanaag u sameeya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: an ishkur lii, aniga ii mahad celi, waa xaqi Ilaahay. Waliwaalidayka, labadaada waalidna u mahad celi, waa xaqi labada waalid. Ilaya almasiiru, xaggayga ayuu ahaaday noqodku. Waqadama annabiyu sala allahu calayhi wasalama bira alwaalidayni cala aljihaadi fii sabiili illah. Nabigu labada waalid baari in loo noqdo ayuu ka hormariyey aljihaad fii sabiili illah, kama fii xadiidi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, sida xadiiska Cabdullah bin Mascuud ku jiray, wuxuu yidhi Ibni Mascuud: qultu yaa rasuula Allah, ayu lcamali axabu ila Allah? Rasuulka Ilaahayow, camalkee ayuu Ilaahay u jecel yahay? Camalka Ilaahay uu jecel yahay waa maxay? Qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu aleyh wasalam: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda lagu tukado ayaa Ilahay ugu jecel yahay, towxiidkii kadib. Qultu huma ayun? Kadib waxaa yidhi midkee ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalideyni, labada waalid oo baari loo noqdo. Qultu waxaa yidhi: huma ayun? Kadib midkee ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisii oo lagu jihaado. Marka aljihaad fii sabiilillah waxaa ka horeeyaba biru lwaalideyn. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa hada yadulu, arrinkan wuxuu tusinayaa, calaa ahamiyati xaqi lwaalideyni, labada waalid xaqooda ahamiyadda uu leeyahay, alladii adaacahu kathiiru min annaas, xaqaasoo ay dayaceen in badan oo dadka ka midi, wa saaruu ila alcuquuqi waalqatiicati, oo marka ay aadeen caasinimada iyo goynta waalidkii qaraabada ay gooyaan. Fatara alwaaxida minhum, waxaad arkaysaa qofka ka midkaa dadka, laa yaraa liabiihi walaa liummihi xaqan, aabbihiis iyo hooyadii midna inuusan xaq u aaminsanayn, inuu xaq ku leeyahay, inuu abaal ku leeyahay maba u aaminsanaba. Wa rubama ixtaqarahumaa, bal waxaaba laga yaabaa inuu xaqiro, inuu liido, inuu yaso waalidkiis baa laga yaabaa. Wasdaraahumaa, inuu yaso. Wa tarafaca calayhimaa, inuu iska sara mariyo, iskala weynaado. Wasayalqaa mithlu haada, kan oo kale, qofka noocaasoo kale ah wuxuu la kulmi doonaa jazaa'ahu, abaalgudkiisa, alcaajila ee deg dega ah, awil aajila ama dib uga imaanaya ayuu la kulmi doonaa. Gaalada marar badan waxaad maqashaa awlaaddu inay waalidkii caasi ku noqdeen oo ay ka fogaadeen oo ay ku jisaareen kaliya maahane, waxaad maqlaysaa wiil baa hooyadii ama waalidkiis maxkamadda keenayo, wuxuu ku dacweynayaa: aniga adduunkan maxaad ii keentay, maxaad ii dhashay, sababta aad ii dhasheen ayaan idinka rabaa. Bal ka war halkaas haddii caasinimadu la gaartay. Alxaqu araabic xaqu alawlaadi, xaqa afaraad waa xaqa awlaadu ay leeyihiin. Awlaadda aad dhasho xaq bay kugu leeyihiin. Alawlaadu tashmalu albaniina waalbanaat, awlaadda waxaa soo gelaya wiilasha iyo gabdhaha, labadu way soo gelayaan. Hadda carabtu luqadda caadiga ay ku hadlaan walad marka la yidhaha wiilkay ula jeeda, walad iyo binti bay yidhahdeen. Laakiin carabiga asal ahaan walad marka la yidhaahdo alibnu walbintu labadu way soo galayaan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, awlaadiina wiilal iyo gabdhaba way ku jiraan. Wa xuquuqu alawlaadi kathiiratun, awlaadda xuquuqdoodu mid badan weeyaan. Min ahamihaa, inta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah altarbiyatu, barbaarin, inaad tarbiyeyso awlaaddii oo jir ahaanna aad u barbaariso, u koriso, akhlaaq ahaanna aad u tarbiyeyso. Wa hiya tarbiyadu tanmiyatu ddiini waalakhlaaqi, waa diinka iyo akhlaaqda in la kobciyo, fii nufuusihim, nufuustooda lagu kobciyo, lagu weyneeyo, xataa yakuunuu, ilaa ay noqdaan, calaa jaanibin kabiirin, dhinac weyn kuwa haysta, min daalika, oo ka mid ah akhlaaqdaas iyo diinkaas. Caruurkaaga diinkiisa iyo akhlaaqdiisa inaad tarbiye ahaan u siiso oo akhlaaq sare iyo diin wanaagsan iyo cibaado wanaagsan aad ku barbaariso, ilaa qofku cibaado wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu yeesho, Ayaa ka mid a xuquuqda uu kugu leeyahay, iyadaana ka horeysa waxyaalaha kale oo dhan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, quu anfusakum wa ahliikum, naftiinna iyo ehelkiinna ka dhowra oo ka ilaaliya, naaran, naar ka ilaaliya. Naftiinana naar ka ilaaliya, ehelkiinna oo awlaaddiinu ay ka mid yihiinna naar ka ilaaliya. Naartaasoo waquuduhaa, shayga lagu huriyo lagu shidaahi, annaasu, dad ay yihiin, walxijaaratu, iyo dhagax. Al aayat. Sidee looga ilaalinayaa? Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yidhi: callimuuhum wa adibuuhum. Adiga naartii albaabkeeda ma haysidoo wiilkayga waan ka ceshaday, gabadhayda waan ka ceshaday, anaa iska celiyay, taas ma jirto. Ee macnaheedu waxa weeyaan asbaabtii lagu tegi lahaa naarta adinkuna iska ilaaliya, ilmihiinana ka ilaaliya. Ilmihii marka waa inaad xaqii barto. Callimuuhum, waa inaad wax bartaan, xumaan iyo samaan, xaq iyo baatil, khayr iyo shar, waa inaad kala barto. Intaasoo keliya maana, waadibuuhum, kuna edbiya. Wanaaggii aad bartay hadduu qaadan waayo, waa inaad edbiso. Xumaantii aad bartay hadduu ka hari waayo, waa inaad edbiso. Waa inaad sidaa ku barbaariso. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yihi: kullukum raacin, mid walbo idinka mid a hawl baa loo diray, mid hawl haya weeyaan. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, mid walbo idinka mid ahna hawshii la raaciye loo diray mid la weydiinayo weeyaan maalinka qiyaamaha. Qof walbo bulshada ka mid a hawl buu hayaa. Hawsha uu hayana ma aha mid dadka oo keliya ay kula xisaabtamayaan, Allah baa kula xisaabtamay maalinka qiyaamaha. Waxay ku tusinaysaa arrimaha bulshada sida islaamku uu u nadaamiyey, arrimaha bulshada sida islaamku uu u nadaamiyey. Gaalada waxaa laga yaabaa xataa haddii bulshada ay yidhahdaan qofkan intaas baa laga rabaa, kan intaas baa laga rabaa, in lagu yidhaahdo dadkii baa kugula xisaabtamay ama dowladdii baa kugula xisaabtamaysa. Laakiin qofku hadduu qaanuunka iska ilaaliyo oo wixii lagula xisaabtami lahaa, qodobadii lagu qaban lahaa uu iska ilaaliyo, siduu rabo wax u dulmin karaa, siduu rabo wax u khiyaani karaa, sababtoo Ilaahay ka cabsan maayo, qabri iyo qiyaamo aaminsan. Amaa muslimiinta, shaqo walbo qofku uu hayo, nooc walbo ay tahay, haddii ay tahay ganacsi iyo dhaqaale, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay nooc walba, qofku wuxuu aaminsan yahay wax yar hadduu ka khiyaano maalinka qiyaamaha Ilahay inuu kula xisaabtamayo. Wa kullukum mas'uulun can raciyati, mid walbo idinka mid ihi shaqadiisii la raaciyey mid la weydiinayo weeyaan. Shaqadiina la raaciyey waxaa ka mid a awlaada inaan tarbiyeyno, waana la weydiinaya maalinka qiyaamaha. Waarajulu, ninku, raacin fii ahlihi, waa mid ka shaqeeyo oo la raaciyey ehelkiisa. Wa mas'uulun can raciyatihi, waa mid la weydiinayo wixii la raaciyey, waa la weydiinaya. Xaaskaaga iyo awlaadaada iyo gurigaaga adigaa mas'uulka ah, ninka ragga ee aabbaha ah, waana la weydiinaya maalinka qiyaamaha. Hooyadu guriga iyo caruurta iyadaa mas'uulka ah, waa la weydiinaya maalinka qiyaamaha. Falawlaadu amaanatun, awlaadu amaano weeyaan, fii cunuqi alwaalideyn, labada waalid qoortoodii ammaano ku yihiin, labada waalid ayay ammaano ku yihiin. Wahumaa mas'uulaani canhum, labada waalid ayaana ah kuwa wax laga weydiinayo awlaadda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Awlaadda labada waalid baa wax laga weydiinaya maalinka qiyaamaha. Wa bitarbiyatihim, awlaaddii in la tarbiyeeyo, altarbiyata addiiniyata waalakhlaaqiyata, tarbiyada diiniga ee akhlaaqiga ah, yakhruju alwaalidaani, ayay labada waalid uga baxayaan, min tabicati haadihi araciya, hawshan xisaabtankeedii, hawshan wixii loogu qabsan lahaa oo loogu soo raacan lahaa waxay uga baxayaan awlaaddii inay si wanaagsan u tarbiyeeyaan. Wayasluxu alawlaadu, awlaaddiina sidaas bay ku wanaagsanaanayaan oo dad wanaagsan oo saalixiin ay ku noqonayaan, waladun saalixun taas bay ku noqonayaan. Fayakuunuuna, markaas bay ahaanayaan, qurata cayni alabaweyni, labada waalid indha qabowsigooda, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Caruurkii markaa tarbiyo wanaagsan oo diintii uu ku dhowrsan yahay oo akhlaaqdii uu ku dhowrsan yahay aad ku tarbiyeyso, markaas buu adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Laakiin markii aad diinkii iyo akhlaaqdii waxba ka gelin ee sidii adduunyo uu ku heli lahaa oo keliya aad ka shaqayso, ee adduunyo iyo maadi iyo oo keliya aad barto, oo Ingiriis aad barto, xataa gaalo aad u geyso, tiraa gaalada bal waxa ka barto oo gaaladii hadhow ha ka shaqaysto, si walba aad ugu daasho adduunkana ku anfici maayo, aakhirana ku anfici maayo. Adduunkana ku anfici maayo qof aan diin lahayn, aakhirana ku anfici maayo. Yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyay: waladiina aamanuu, dadkii rumeeyey, kuwii mu'miniinta noqday, watabacathum duriyatuhum, duriyadoodiina ay raacday, awlaaddoodu ay ku raaceen iimaankaas iyo wanaagga, biiimaanin, iimaan ay ku raaceen, alxaqnaa bihim, waxaan haleeshiinay, duriyatahum, awlaaddooda. Oo dadkii waalidku hadduu wanaagsanaa oo darajo sare jannada uu ka gaaray, Awlaaduna kuwo wanaagsan ay ahaayeenoo mu'miniin ay ahaayeen, laakiin darajadaas aysan mudnayn, isagoo Ilaahay sharfaya waalidkii ayuu awlaaddii u keenaya, darajadii saraa loogu keenaya. Wamaa alatnaahum, ma aanaan ka nuqsaamin, min camalihim, camalkoodiina, min shayin waxba. Soo qaadidda awlaadda lasoo qaadaya ma aha darajadii ay waalidku lahaayeen in wax laga nuqsaamiyo. Waalidka darajadii ay lahaayeenee sare waa sideedii, kuwaana Ilaahay baa fadligiisa iyo ixsaankiisa darajadaa sare soo gaarsiinaya. Kullu mri'in, qof walbaahi, bimaa kasaba, wuxuu shaqaystoo kasbaday, rahiinun ayuu yahay mid u xiran. Qof walbaahi wuxuu shaqaystay ayuu u xiran yahay, loo haystaa maalinka qiyaama. Marka qof walbaahi wixii uu kasbaday waa lagula xisaabtamaya, darajada uu leeyahay iyo xukunka uu mudan yahay ayuuna ku helaya. Laakiin middaani waa arrin ka dheeriya intaas, wixii awlaaddu ay kasbadeen wax ka dheeriya weeyaan. Alatnaahum macnaheedu wuxuu ay naqasnaahum, kama anaan nuqsaamin. Wayaquulu nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu leeyay: idaa maata alcabdu, qofka markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'ah, ilaa min halaatin, saddex maahane: sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, wax lagu qabsado, min bacdihi, isaga kadib, aw waladin saalixin, ama walad suubanoo yadcuu lahu, u duceeya, caruur wanaagsanoo usoo duceeya. Marka caruurka saalixa ee wanaagsan adiguu ku anfacaya markaad dhimato, markii qabriga lagu dhigo ee ciidda lagaa hoos mariyo ee camalkaaga uu go'o, waladkii saalixa ayaa ku anfacaya oo ku xasuusanaya, "Ilaahu aabbay u naxariiso," ayuu leeyahy. Sadaqadii jaariya isagaa kuu bixinaya, isaga ayaa wax badan kuu sadaqaynaya, isagaa ku anfacaya. Amaa midka hamigiisu adduunye oo keliya u ahaa, markaad dhimato dhaxalkii ayuu u dagaalamaya inuu helo oo keliya. Kuwa aan wanaagsanayn dhaxalkii unbay isku dagaalaya, waalidkii cid xasuusanaysa ma laha, shaqa kuma laha. Marka waladka saalixaahi waalidkiisa wuu anfacaya, waalidka saalixa ahna waladkiisa wuu anfacaya. Waa midkaas Ilaahay uu yidhi: watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waa haleeshi salaaxa. Marka waa in lagu dadaalo, waalidkuna waa inuu salaaxu nafsihi ku dadaalo, nafsadiisu inay suuban tahay oo wanaagsan tahay. Sidoo kale waladka salaaxiisana waa inuu ku dadaalo. Adiguna naftaada hagaaji, waalid haddaad tahay, si aad darajo sare u gaarto. Hadhow lacalla haddii waladkaagii meel hoose uu gaaro, uu helo, kor lagugu soo qaado. Aduu marka hore meel sare inaad gaarto ku dadaal. Sidoo kale caruurku inuu saalix noqdona ku dadaal, markaas ayuu ku anfacaya. Waalidku inuu saalix yahay aakhiro oo keliya maahane, awlaadda markuu dhinto xataa Ilahay wuu ku xifdinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan buu Ilaahay qur-aanku yidhi. Waalidkood, aabbahood ayaa ahaa mid saalixa. Marka adduunkii baa lagu xifdiyey. Awlaadaada markaad dhimato kadib Ilahay inuu xifdiyo haddaad doonayso, waa inaad aabba saalixa noqoto. Walidaalika ayaa bacdu salaf waxaa laga wari jiray salaad badan inuu la imaan jiray, cibaadooyin badan inuu la imaan jiray. Markaas buu awlaaddiisa wuxuu ku dhihi jiray: "Cibaadadan faraha badan adinka dartiin baan u samaynaya, markii aniga aan dhinto, wa kaana abuuhumaa saalixan in la yidhaahdo oo Ilaah uu idinku xifdiyo ayaan u samaynaya." Adiga salaaxa iyo wanaagga aad samaynaysana wuxuu sabab u noqonayaa caruurkaagu saalix inuu noqdo, isaguna inuu saalix noqdo, xisi ahaan iyo macno ahaanba. Xisi ahaanna caruurku adiga dhaqankaadu qaadanaya, adiga ayaa qudwa u ah. Haddii adiga salaaddii aad ku dadaalayso oo soonkii aad ku dadaalayso oo xaaraanta aad iska ilaalinayso, xumaanta aad iska ilaalinayso, waladku tarbiyadaasu qaadanaya. Haddii bilcagsi xumaantii aad ku dadaalaysay, wiil yahow adiga wanaagsanaa, gabari adiga wanaagsanaa, ma suurtageliso. Aabbihii isagu masjidka aan aadayn ee masjid gurigii jooga ee sigaarka iska cabay ee maaragtay mukhadiraadka iyo jaadka iska isticmaalaya oo xumaan fiirsanaya, wiilkiisii hadduu ka rabo inuu noqdo mid wanaagsan oo masjidka aado cibaado badan, ma suurtageliso. Hooyadii iyadu xijaabka aan ku dadaalin oo heesta aan iska darin oo xumaanta aan iska ilaalinayn, haddii ay rabto gabadheedu inay noqoto mid xijaaban oo wanaagsan oo saalixada oo mu'minada oo taqiyada, ma suurtageliso. Adiga sida aad noqoto ayaa waladkaagu noqonaya. Xisi ahaanna waa sidaa, macnawi ahaanna waa sidaasoo wa kaana abuuhumaa saalixan taas ayaaba tusinaysa. Macno ahaan markaad adigu suuban tahay ayuu Ilaahay awlaadda kuu suubinaya, kuu wanaagsan kaaga dhigaya. Fa haada min hamarati ta'diibi alwaladi. Marka aw waladin saalixin yadcuu lahu ayuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, walad saalixoo u soo duceeya kaas ka go'i maayo. Marka fa haada midkaani min hamarati ta'diibi alwaladi, wuxuu ka mid yahay miraha iyo faa'iidada idbinta caruurta iyo tarbiyeyntooda. Idaa tarabbaa, markuu tarbiyoobo, tarbiyatan saalixatan, tarbiyo wanaagsan, an yakuuna, waa inuu noqonayo, naafican liwaalidayhi, labadiisa waalid mid anfaca, xataa bacda almamaati, xataa geerida kadib, dhimashada kadib uu anfacaya. Walaqad istahaana kathiiru min annaasi, Walaqad istahaana kathiiru min alwaalidiina, in badan oo waalidiinta ka mid ihi way fududaysteen, bi haada alxaqi, xaqan ah awlaadda in la tarbiyeeyo. Fa adaacuu awlaadahum, awlaaddoodii way dayaceen. Wa nasuuhum, way iloobeen, kaanlaa mas-uuliyata lahum calayhim, sida wax mas-uuliyada inaysanba ku lahayn, mas-uuliyad inaysan ka saarnayn oo kaleba. Laa yas'aluuna ayna dahabuu, ma weydiinayaan xaggay aadeen, isma weydiinayo waalidku caruurku xagguu aaday. Walaa mataa jaa-uu, goormay yimaadeen, isma weydiinayaan. Walaa man asdiqaa'uhum, asxaabtoodu yay yihiin, caruurkan yuu la socdaa, yuu la saaxiibaa, ma weydiinayo. Wa asxaabuhum, asxaabtoodu yay yihiin, ma weydiinayo. Walaa yuwajihuunahum ilaa khayrin, khayrkii u jihayn maayaan, khayrkii ku hagi maayaan. Walaa yanhawnahum can sharin, sharna ka reebi maayaan. Intaasoo dhan waxay tusaale u tahay dayicidda waalidku ay dayaceen xaqii iyo mas-uuliyaddii saaray. Caruurkaaga waa inaad ka warqabto, waa inaad tarbiyeyso, waa inaad tarbiyeyso. Macnaheedu waa maxay? Wanaaggiina waa inaad ku hayso, xumaantiina waa inaad ka ilaaliso. Haddii laakiin aadan dan ka lahayn oo aabbihiina subaxdii suuqa uu isaga ka laho, hooyada iyada laftirkeed ama ay kalado ama guriga ay iska joogto, caruurkaani maruu guriga ka baxay iyo maruu usoo laabtay iyo ciduu raacay iyo ciduu la socday, wuxuu soo qabtay iyo midna aan war loo hayn, caruurkan waa dayacan yahay, tarbiyadiisa way dayacanta. Waana dhibaatada hadda innagana haysata Soomaali haddaana dhibkana haystaba kaas baa kowga ah. Waxa hadda aad maqlayso ciyaal weerada iyo ciyaalka mukhadiraadka iyo dhibaatooyinka iyo fasaadka jira, asaas waxa u ah waalidkii oo dayacay tarbiyada awlaadda. Waalidku hadduu wanaagsanaan lahaa isagu, awlaaddana uu kula dadaali lahaa wanaagga, uu ka warqabi lahaa, uu gacanta uu ku hayn lahaa ilaa caruurka uu isku filnaado, caqligiisu uu ku filaado, inta badan bulshadu way toosi lahay. Laakiin caruurtii markii adiga aadan ku dadaalin ee bilowga horeba xumaan ay ku barbaaraan iyo dhaqan xumo, hadhow markay weynaadaanna dhaqan xumadaas iyo dhibaatadaas unbay adduunka kula dhaqmayaan. Wa min alcajabi, layaabka waxaa ka mid a, ana haaulaa'i, waalidiintaasi, xariisuuna, kuwo ku dadaalay inay yihiin, kula alxirsi, dadaal dhammaantiis, calaa amwaalihim, hantidooda way ku dadaalayaan. Sidey ugu dadaalayaan? Bixifdiha, inay ilaaliyaan, wa tanmiyatiha, inay kobciyaan, wasahri calaa maa yuslixuha, inay u soo jeedaan wixii hagaajinayay hantidaas. Hantidii soo gasha waa ilaalinaya, inay ka dayacanto, inay ka baxdo ma ogola. Wixii ka baxa sidey ku baxeen buu weydiinaya. Hantidii wuxuu ku dadaalay inuu kobciyo, inuu badiyo, inuu faa'iidooyin badan iyo dhaqaalo badan iyo horumar badan uu gaaro. Wuxuu ku dadaalayaa wax walbo hantida u wanaajinaya, xisaabtan hadday tahay, shaqaale hadday tahay, ganacsiga nooc hadday tahay, dhinacyadiisa kala duwan wuu ku dadaalaya hantida wixii u hagaajinaya oy ugu hagaagayso. Maca annahum yunamuuna hada almaala wa yuslixuunahu, iyagoo ay jirto hantidan inay u kobcinayaan waalidku oo ay u hagaajinayaan ligayrihim, iyaga kayrkooda, haaliban, sida badan. Hantida faraha badan sida haalibka ah qofku isagu kama faa'iido ee cid kale ayuu maarata u kobcinaya, oo wuxuu leeyahay maalan aniga awlaadda iga dhaxli doonta. Awlaadda kaa dhexlaysa waa kuwa aad dayacday, hantidan aad hadda ku daalayso oo aad ku rafaadayso ee aad leedahay awlaadda ayaa iga dhaxli doonta. Awlaaddu kuwa hadda aad dayacday weeyaan. Maxay kaa dhaxlayaan? Hadday kaa dhaxlaanna si wanaagsan uma maamuli doonaan. Ama alawlaadu falaysuu minhum fii shayin, ama awlaaddii marka la aado iyaga xaggooda waxba kama ah. Maca ana almuxaafadata calayhim awlaa, iyadoo maarata awlaadda in la ilaaliyaahay ay awleysan tahay oo ay ka habboon tahay maalka ilaalintiisa, wa anfacu, ay ka waxtar badan tahay, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira. Adduun iyo aakhira waxa ku anfacaya waa awlaadda wanaagsan ee maaha hanti badan. Wa kamaa ana alwaalida yajibu calayhi, sida waalidka ay waajib ugu tahay, taqdiyatu jismi alwaladi bialtacaami waasharaab, inuu caruurka jirkiisa ku quudiyo cunto iyo cabitaan, wa kiswatu badanihi, jirkiisa inuu ugu labiso, billibaasi, dhar inuu ugu labiso, ugu xiro. Kadalika yajibu caleyhi, sidaasoo kale waxaa ku waajiba, an yugadiya qalba waladihi, inuu ku quudiyo qalbiga caruurkiisa, bilcilmi waaliimaan, cilmi iimaan inuu ku quudiyo, wayaksuwa ruuxahu, ruuxdiisana inuu u xiro, bilibaasi taqwa, labiskii taqwada. Fadalika khayrun, kaas baa khayr badan, sida Ilaahay buu yidhi: walibaasu taqwa dalika khayr. Arrinkaasi arrin aada u muhiima weeyaan, laakiin waa macno naga maqan inteena badanba oo aanan fahamsanayn. Caruurta korintooda iyo barbaarintooda dad badanba waxay u haystaan caruurkii wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu ku labisto in la siiyo iyo meeluu seexdo bes, intaa in la siiyo. Midka ugu roona waxaa laga yaaba inuu yidhaha bal dugsiga aad, dugsigiina uusan ku kontaroolin xataa waxa uu barto iyo Sida uu wax u bartay iyo cidda uu kula saaxiiba iyo midna. Dugsiga xoogaa hadduu ayaan joogin yidhahdo iskoolka aad, iskoolkiina wax uu ka bartay wax kale midna uusan warwayn iyo cidda uu kula saaxiib. Marka waajibku wuxuu yahay caruurkan sida cuntadiisa aad u kontarooleyso oo labiska aad u kontarooleyso oo aad ugu dadaaleyso ayaa la rabaa inaad qalbigiisa iyo ruuxdiisa ugu dadaasho. Qalbiga quudkiisuna waa cilmiga iyo iimaanka iyo cibaadada weeyaan. Ruuxda labiskeedu waa akhlaaqda wanaagsan, waa dhowrsiimada. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhowrsiimada ayaa ruuxda labis u ah. Taas marka inaad kula dadaasho ayaa ka muhiimsan oo ka khayr badan inaad cuntadii iyo cabitaankii wixii la mid aad kula dadaasho. Haddii ay iska hor timaado caruurkan cunno wanaagsan iyo cabitaan wanaagsan iyo dhar wanaagsan inuu helo iyo inuu akhlaaq wanaagsan iyo cibaado wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan uu helo, waa inaad midaan doorato. Maanta inuu gaajoodo waxba dhiba ma laha, wuu noolaa doonaa kulli. Xoogaa labiskii ugu sarreeyey hadduusan helin, dhar un uu cawradiisa ku asturto uu haysto, mushkilad ma laha. Waxaa ka muhiimsan qalbigiisu inuu yahay mid nool, ruuxdiisu inay tahay mid akhlaaq iyo akhlaaq wanaagsan iyo aadaab leh, taas baa ka muhiimsan. Wa min xuquuqi alawlaadi, awlaadda xuquuqdooda waxaa ka mid ah an yunfiqa calayhim bilmacruufi, inuu biilo sida curfiga uu yahay, caadada ay tahay wanaagsan la yaqaano inuu ku biilo, min gayri israafin, xadgudub la'aan, walaa taqsiirin iyo gaabis la'aan. Xadgudubna waa inuu iska ilaaliyo, gaabisna waa inuu iska ilaaliyo. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Cibaaduraxmaan, kuwii saalixiintaha, hadday wax bixinayaan israafna ma sameeyaan, taqtiir iyo taqsiirna ma sameeyaan. Lianna dalika min waajibi awlaadihi calayh, maxaa yeele awlaadda inuu biilaa waajibka awlaaddiisu ay ku leeyihiin qeyb ka mida weeyaan, xuquuqda awlaaddiisu ay ku leeyihiin qeyb ka mid ah weeyaan. Wa min shukri nicmati illaahi calayhi, sidoo kale waa qeyb ka mid ah Allah in looga shukriyo nicmada uu u galay qofka. Shukrinta ilahay uu uga shukrinaya nicmadii uu u galay qeyb ka mida weeyaan. Bimaa shay uu ugu nicmeeyey actaahu uu siiyey min almaali ee maal. Haddii hanti ilaahay uu ku siiyey, shukrigeeda waxaa ka mid ah inaad waajibaadka lagugu lahaa iska bixiso, xuquuqdii lagugu lahaa, xaqii awlaadda, xaqii waalidka, xaqii qaraabada, xaqa masaakiinta inaad iska bixiso. Wa kayfa yamnacuhum almaala fii xayaatihi, waalidku sidee ayuu awlaadda ugu diidayaa maalka inta uu nool yahay, wayabkhalu calayhim bihi, oo uu ugu bakhiilayaa, liyajmacahu lahum, si uu ugu aruuriyo iyaga, faya'khuduuna, oo ay u qaataan, qahran, qasab ay ku qaataan, bacda mamaatihi, geeridiisa kadib. Hantida ilaahay uu ku siiyo haddaad awlaadda ka bakhiisho ee aad siin weyso, kolley waad ka dhima doontaa, iyagaana yeelan doona, iyagoo abaal aan kaaga hayn ayay kaa dhaxli doonaan. Marka haddadan waxba ha ka bakhiilin. Xadgudubna lama rabo. Xadgudubka waxaa ka mid ah waxaasaan rabaa mar walbo caruurka uu ku yidhaa haye inaad tiraahdo, adigoo aan u fiirinin waxaasi inay u wanaagsan yihiin iyo inaysan u wanaagsanayn. Hadda matalan waxa badan ciidda oo kale marka la gaaro, gabdhihii waxay kule: "Aaba, dharkaasaan rabaa, dharkaa khafiifka ah ee soo baxay hadda la keenay, aaba, dharkaasaan rabaa." Wiilkii wuxuu kule: "Dharkaas baan rabaa." Dharku hadduu yahay mid akhlaaq xumo ay ka muuqato oo gaaladay tashabuhood uu ka muuqdo, ama cawradii gabadha aan asturin ama wiilka cawradiisiiba aan asturin, inaad u soo gadaa ma banaano, inaad u soo gadaa ma banaano. Wixii kale marka caruurka uu dalbado ee akhlaaq darra ay ku jirto ama diin xumo ay ku jirto ama sharaf aysan ku jirin, inaad ka yeesho maha. Tarbiyada qayb ka mida weeyaan. Wax walba haa inaad tiraahdo maaha, maya waa inaad dhihi karto. Cariirina inaad geliso lama doonayo. Caruurka inaad dhar wanaagsan u soo gado ee xaaladaada u munaasib ah, mustawaha aad nolosha ka joogto mustawa u munaasiba caruurkaaga waa inaad ku noloshiisa aad gaarsiiso, oo dhar wanaagsan iyo cunto wanaagsan iyo guri wanaagsan aad dejiso. Adigoo hantiila oo milyoneer, haddii caruurka uu dhibaataysan yahay oo rafaadka uu ka muuqdo, munaasib ma aha. Marka inaad ka bakhiisho ma aha caruurtii hantida ilaahay uu ku siiyey, sababto iyagaaba kaa dhaxli doono. Xataa low bakhila calayhim, xataa hadduu ka bakhiilo bimaa yajibu, wixii waajibka ku ahaa, falahum, waxay xaq u leeyihiin an ya'khuduu min maalihi, maalkiisa inay ka qaataan, maa yakfiihim, inta ku filan, bilmacruufi, curfi ahaan, sida la yaqaano curfiga xaqi ay lahaayeen inay maalkiisa ka qaataan xaq bay u leeyihiin. Kama aftaa bidalika rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, sida rasuulku uu u fatwooday Hinda binta Cutba, Hindi binta Cutba siduu u fatwooday radia allahu canha. Oo Hindi waxay ka soo dacwootay zawjkeedii Abu Sufyaan, waxay ku tiri: "Waa nin xoogaa maalka ku adadag, inta igu filan aniga iyo awlaaddeeda nama siiyo, ilaa wax aan xoogaa ka qaato isagoo aan ogeyn maahan." Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: "Khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf." Adiga iyo awlaadaada sida curfiga uu yahay wix idinku filaa ka qaata, waxa idinku filan, yani wixii quud aad ka dhigan lahayday weyaan. Ogow, Xadiiska maaha in loo fahmo gabadhu wax walba ay u baahato ninka hantidiisa way ka qaadan kartaa, ama awlaaddu wax walba ay u baahdaan way ka qaadan karaan. Inuu wax soo gatuu rabaa suuqii, ama gabadhii shoobin wax inay soo samaystay rabtaa, xoogaa waa laga xadi karaa zawjka, ma aha taas, xaqu ma laha aslan. Waxaa laga hadlaya nafaqadii waajibka ahayd weeyaan, biilkii waajibka ah hadduu bixin waayo isagoo aan ogeyn waa laga qaadan karaa hantidiisa, laakiin wixii ka dheeriya ma soo gelaya. Wa min xuquuqi alawlaadi, awlaadda xuquuqdooda waxaa ka mid ah anlaa yufadila axada minhum, mid ka mid ah inuusan dheeri ka siin oo uusan ka fadli badin, ka sara marin, calaa axadin midna, fil cataaya, siismooyinka, walhibaati iyo hibooyinka. Haddii qof wax siinayo ama uu qof wax u hibaynayo, waa inuusan awlaadda kala sara marin. Falaa yuctii bacda awlaadihi, awlaaddiisa qaarkood ma siiyo, shay-an shay, wayaxrimu alaakhariin, inta kale isagoo seejinaya, isagoo inta kale waxba aan siin, mid kamida inuu siiyo oo keliya lama ogola. Fa ina dalika, arrinkaasi, min aljawri waaldulmi, jawrka iyo dulmiga ayuu ka mid yahay. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, Allahna daalimiinta ma jecla, kuwa dulmiga sameeya. Walianna dalika yu-addii, midda kale arrinkaasi wuxuu gaarsiinayaa, ilaa tanfiiri almaxruumiin, in qofku iska didiyo, uu iska fogeeyo kuwa uu seejiyey oo waxba uusan siin, wa xuduudi alcadaawati baynahum wa bayna almawhuubiin, iyo cadaawad inay dhex timaado, inay iscolaadiyaan kuwaas aan waxba la siin iyo kuwii wax la siiyo wax loo hibiyey. Kuwa aadan waxba siin adiga way ku nacayaan, inay ku nacaan baad ka shaqaysay. Markii awlaaddii mid aad wax siisay midna aadan siin, midka aadan siin qalbigiisaa ku nacaya, kii aad siisana wuu nacaya, way isdagaalayaan, cadaawad baa dhex maraysa. Kaas baa la jecel yuu leeyahay, aniga waalidku ma jecla, cuqdad baa gelaysa. Bal rubamaa takuunu alcadaawatu bayna almaxruumiina wa bayna aabaa'ihim, bal waxaaba dhici karta cadaawaddu inay dhex timaado kuwaa la seejiyey waxba aan la siin iyo waalidkoodii. Maaha caruurkii aan wax la siin iyo kii wax la siiyey oo keliya cadaawaddu inay ku ekaanaysee, kii aan wax la siin iyo waalidkii ayay dhex maraysaa. Wa bacdu annaasi, dadka qaarkood, yatamayazu axadu min awlaadihi cala alaakhariin, awlaaddiisa mid ka mid a ayaa kuwa kale uga sarraynaya bilbiri, baarinimada, kan baa kan ka baarinimo badan, waalcadfi calaa waalidayhi, iyo inuu u naxariisto labada waalid, labada waalid u naxariisiga loo naxariisanayo, dhimrinta loo dhimrin. Awlaaddu way ku kala duwan yihiin, mid baa midka kale ka baarisan ama ka naxariis badan oo ka qalbi jilicsan. Fayakhusuhu waaliduhu bilhibati waalcatiya, waalidkii ayaa marka kaas ku khaas yeelaya baarinimada badnaa inuu wax siiyo oo wax u hibeeyo, min ajli maa tamayaza bihi min albiri, arrinkaas uu ku soocmay oo uga sara maray kuwa kale ee baarinimada darti. Walaakina haada, laakiinse arrinkaani, gayru mubaririn litakhsiisi, waa midaan marmarsiyo u noqon karin takhsiiska, si gaara in wax loo siiyo. Waa sida hadda sheekhu uu qabo, lakiin waa laga raajaxsanya sida sheegi doono. Falmutamayizu bilbiri, qofka caruurka baarinimada ku soocan ee dadka kuwii kale uga sarreeya, laa yajuusu an yuctaa ciwadan can birihi, ma bannaana in la siiyo wax baarinimadiisaas bedel uga noqonayo, lianna ajra birihi cala Allah, maxaa yeele baari noqoshadiisa ajarkeeda Ilaahay buu ku leeyahy. Inuu baari noqdo waa shay Ilaahay u amray oo uu ku waajibiyey, abaalgudkeeda Ilaahay buu ku leeyahy. Walianna tamyiiza albaari bilcatiyati, midka baarigaa waxsiin in lagu sooco, yuujibu, wuxuu keenayaa, waajibinayaa, an yucjaba bibirihi, inuu ay cajab geliso oo u bego baari noqoshadiisa, wa yaraa lahu fadlan, abaal inuu isu arko inuu leeyahay, yani qof wax wanaagsan oo lagu abaal mariyo sameey inuu yahay. Wa an yanfira alaakharu, midka kalena inuu ka dido, inuu dido, uu cararo, wayastamira fii cuquuqihi, caasinimadiisana uu kusii socday keenaysa. Midkii baariga oo keliya markaad wax siiso, kii kale wuu sii fogaanaya. Huma inanaa laa nadri, midda kale inagu ma garanayno, faqad tatagayaru alaxwaal, waxaa dhici karta xaaladu inay isbedelaan, fayanqalibu albaaru caaqan, kii baariga ahaa inuu caasi isu rogo, waalcaaqu baaran, kii caasigana baari inuu isu rogaa dhici karta. Lianna alquluuba biyadi illaahi, maxaa yeele qalbiyadu Ilahay gacantiisay ku jiraan, yuqalibuhaa, isagaa rogroga, kayfa yashaau, siduu doonayo. Marka sheekhu isagu wuxuu qabaa caruurka baariga ah inaan waxba looga badin midka caasiga. Haddii mid baariya midna uu caasiya, isku si inaad wax u siiso. Laakiin culummadu waxay u badan yihiin oo raajix ah inay bannaan tahay caruurkan in si gaara wax loo siiyo, wax un kuwa kale uu dheer yahay hadday jirto, baahi uu dheer yahay hadday jirto, ama baarinimo uu dheer yahay, ama wanaag uu dheer yahay. Oo mathalan midkan ayaa midka kale Ka cibaado badan, midka cibaadada badan wax dheeriya waad sii kartaa. Mid baa midka kale ka akhlaaq badan oo deriska iyo maaragtay dadka lala nool yahay akhlaaqda lagula tacaamula, mid baa wanaagsan, midna waa dhib badan yahay. Midka wanaagsan inaad siiso, tiraahdo, weliba aad tusto midka kale markaad siinayso, aad tirahdo ninkaa waxaan u siiyey ama gabadhaas waxaan u siiyey sababtoo waa kaa adiga akhlaaq badan yahay. Akhlaaq waa inaad yeelato, adigana markaas waan ku siinaya. Cilmigii oo kale marka la fiiriyo, ku dadaalkiisi iyo barashadiisi, qur-aankii barashadiisi iyo cilmigii barashadiisi way ku kala duwanaan karaan. Midka ugu wanaagsan inaad abaalgud siiso waa arrin bannaan. Sidoo kale xaaja hadday jirto, iyada war maba laha. Midkan baa isbitaal u baahda, kana uma baahna. Kan ookiyaala loo soo qoray muraayadii inuu xirto, ka kalena uma baahna, ilaa aakhiri. Taas iyadu waa wacdico, waa la fahmi karaa. Caruurka wanaagsan ee adiga baari kuu noqda, ee kuu naxariista, ee kugu dadaala, inaad abaalgud siisana ma aha arrin xun, oo arrinkii Ilaahay abaalkiisu uu bixin laha adiga hadda inaad bixinaysa maahane. Nabigu sal Allahu alay wasalam isagaaba wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Waxaad siisaan haddaadan awoodin, xataa u duceeya. Marka qof walbo adiga wanaag ku gala soo gelaya, awlaadaada ha ka mid noqdo ama yuusan ka mid noqon, wixii adugu aad abaalgud iyo mukaafa aad u sii kartana way soo gelaysaa xadiiska. Wa fi saxiixayni, saxiixi Albukhaariyi wa Muslimin, labada saxiix waxaa ku jira, can Nucmaan bni Bashiirin ana abaahu Bashiir bna Sacdin, Nucmaan ibn Bashiir aabihiis oo Bashiir ibnu Sacd magaciisu ahaa, wahabahu ghulaaman ayaa wuxuu siiyey Nucmaan addoon buu siiyey. Bashiir oo aabihii ah ayaa wiilkiisa Nucmaana wuxuu siiyey addoon. Addoonku maal la milkiye ayuu ahaa. Faahbara anabiya sala Allahu alayh wasalam bidalika, arrinkaas ayuu Bashiir u sheegay nabiga. Wuxuu yihi: "Wiilkayga Nucmaana addoon baan siiyey." Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Akula waladika naxaltahu mithla haada? Awlaadaada oo dhan ma siisay kanoo kale?" Faqaala: "Laa." Wuxuu yidhi: "Maya." Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: "Faarjichu, haddaba ka soo celi, haddaba ka soo celi." Wa fii riwaayatin qaala, riwaaya waxaa ku jira nabigu inuu yidhi: "Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum." Ilaahay ka cabsadoo caradiisa iska ilaaliya oo awlaaddiinna cadaalad u sameeya, awlaaddiinna cadaalad u sameeya. Marar badanna awlaadda qaar ka mida waxay ku baadiyoobaan oo waalidka ay ku nacaan oo tarbiyadiisa ay ku nacaan oo ay duurka u galaan, waxaa ka mid ah waalidka oon cadaalad samayn. Awlaadda iyagoo isku mid ah, haddaad midkan oo keliya wax siiso ee kan kale aad iska fogeyso, midkaa kale wuu fogaanaya, shaki ma laha. Awlaaddu marka sida caadiga hadday siman yihiin oo isu dhadhow yihiin, waa inaad cadaalad u samayso. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku jira, riwaayad waxaa ku jirtay: "Ashhid calaa haada hayri, arrinkan aniga cidaan ahayn markhaati uga dhig. Fa innii laa ashhadu calaa jawrin, anigu kama markhaati kaco dulmi, anigu dulmi markhaati kama noqdo." Riwaayo kale waxaa ku jirta nabig sal allau alay slam inuu yidhi: "Ayasuruka an yakunuu ilayka fi lbiri sawaa'an? Maku farxad gelinaysaa baarinimada isku mid inay kuu noqdaan? Baarinimada inay isku mid kuu noqdaan maku farxad gelinaysaa? Haddaad sidaa rabto, waa inaad cadaalad u samayso. Laakiin haddii aad u kala badiso waxsiinta, baarinimadii isku mid ma kuu noqonayaan. Fasamaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ku magacaabay tafdiila bacdi alawlaadi calaa bacdin, awlaadda qaarkood in laga saramariyo qaarka kale, jawran, jawr buu ku magacaabay. Waljawru dulmun wa xaraamun, jawrkuna waa dulmi waana xaaraan. Laakin low acطaa bacdahum shay-an yaxtaajuhu, laakiin haddii qaarkood uu siiyo awlaaddii mid ka mida wuxuu u baahan yahay, wathaani laa yaxtaaju, ka kalena uma baahna, mithlu an yaxtaaja axadu alawlaadi, sida awlaaddii mid ka midii inuu u baahdo ilaa adawaatin maktabiyatin, qalab xafiiseed ayuu u baahday, qalab xafiiseed, yani matala bugaagti iyo qalimaanta iyo waxyaala sidaas oo kale, aw cilaajin, ama qalab daawo ayuu u baahday, qalab lagu daweeyo oo matala dhakhtarkii la geeyey iyo ookiyaali ama muraayadii loo soo qoray iyo waxyaalaha lamidka, aw zawaajin, ama guur buu u baahday, ka kalena uma baahna. Falaa ba'sa, markaa dhib ma laha, an yakhusahu, inuu ku gaar yeelo, bimaa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay, lianna hada, maxaa yeele midkan, takhsiisun min ajli alxaaja, waa gaaryeelid dan darteed uu ugu gaar yeelay, xaajada keentay. Fayakuunu ka nafaqa, biilkii oo kale ayuu markaa noqonaya, oo yacni shay u waajibay buu noqonaya, maadaama uu u baahan yahay, waa biilkii wax soo gelayaba. Marka sida asalkaa waxay tahay awlaadda in cadaalad loo sameeyo oo wax walba qofku uu siinayo uu ku simo. Siintuna maalka oo keliya maaha, hadalka xataa inaad ku sintaa la doonayaa, ficilka inaad ku sintaa la doonayaa. Culammada qaar waxay yidhaahdeen.
Xataa fi lqubla, xataa dhunkooshada caruurkan waad rumisay, ka kalena waa inaad rumiso. Yanbagii idaa qabala axadahum an yuqabila alaakhar. Caruurta maalan markaad timaado way ku wada imaanayaan, midkan si fiican baad u salaanto, koraad u qaaday, kana xoogaa madaxaad ka taabatay, cadaalad ma adan samayn. Inta aad kan u samayso waa inaad ka kale u samayso. Taa waa in lagu dadaalo. Marka wamataa qaama alwaalidu, markii waalidku uu istaago, bimaa yajibu calayhi, wixii waajibka ku ahaa, lilwaladi, caruurka waajibka ugu ahaa, min atarbiyati ee ah tarbiyeynta, wanafaqati iyo biilidda, fa inahu xariyun, markaa waa mid mudan, an yuwafaqa alwaladu, caruurka in la waafajiyo, lilqiyaami bibiri waalidihi, waalidkiisa u baari noqoshadiisa inuu u istaago, wa muraacaati xuquuqihi, xuquuqdiisa inuu ilaaliyo. Macnidu waa maxay? Waalidku xuquuqdii awlaadda markuu ka soo baxo ee uu xaqiijiyo, waxaa la rajaynayaa awlaadduna xuquuqdii waalidka inay ka soo baxaan. Marka waalidku waa inuusan isagu caasinimada bilaabin. Waalid caasiyaha jira, waalidka caasiga waa midka xuquuqdii awlaadda aan gudan, awlaaddiisa dayaca. Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yacuulu, ayuu nabigu yiri sal alla alay slam. Qofka waxaa dembi ugu filan dadkii uu biilayay, mas-uuliyaddooda u wahayay, inuu dayaco. Marka waalidku isagoo caasinimada iyo dayacaadda waa inuusan bilaabin, xaqii lagu lahaa waa inuu ka soo baxo. Markaas ayaa la rajaynayaa waladku isaguna inuu baarinimadii iyo xaqii lagu lahaa uu ka soo baxo. Wamataa farata alwaalidu, markii waalidku uu ka gaabiyo, bimaa yajibu calayhi, wixii ku waajib ahaa, min dalika arrinkaa ah tarbiyadii nafaqadii, kaana jadiiran bilcuquubati, wuxuu noqonayaa mid mudan cuquubo, ciqaabid, bian yunkira alwaladu, in lagu ciqaabo waladkaasi inuu inkiro xaqahu, waalidka xaqiisa. Hadhow haddii adiga xaqa aadan gudan, hadhow waxaa lagugu ciqaabayaa caruurkaagii xaqaaga inuu inkiro. Wayubtala, in lagu ibtilayo, bicuquuqihi, caasinimadiisa, jazaa'an wifaaqan, abaalgud waafaqsan sidii qofku uu sameeyey isagoo ah. Wakamaa tadiinu tudaanu, abaalka sidaad u guddo ayaa lagugu guday. Waan soo marnay darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.